Qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 25-kii bishii sideedaad. Daawadayaashana qiimaha leh, waa gaan ka gaan dunidoo dhan, waa maalimo Axad ah, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunidoo dhan. Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiya daawadayaashana qiimaha badan. Waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya. Waaxda dhinaca hay'adda SCA ayaa waxa ay la kulantay ammaan aada u fara badan hay'adda Somali Civil Aviation Authority iyo maareeyaheeda loo yaqaan Axmed Mucalim Xasan. Axmed Macalin Xasan ayaa dadka Soomaaliyeed isagoo maareeya waxay ku ammaaneen in uu gutay waajibaadkii ka saarnaa arrimaha dhinaca dhowrista madax banaanida dalka iyo soo dhicinta, iyadoo sidoo kalena lagu ammaanay sida uu u sanduleeyey labada shirkadood ee labada dal ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ethiopia laga kala leeyahay ee loo kala yaqaano Fly Dubai iyo diyaaradda kale ee duulimaadka sameysa Afrika ugu weyn, Ethiopian Airlines, kuwaasoo xadgudub go'aamo ayaga u khaasa qaaday oo ku aadana inay qaadeen tallaabooyin dhowra. Dad badan ayaa lagu tilmaamay inaysan shaqooyinkoodii khaaska ahaa aysan gudanaynin, laakiinse waxaa la sheegay haddii maareeyaha hal hay'ad oo wadanka uu keligii intaasi qaban karayo in ay iska caddahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan doonaynin dalka inay difaacaan. Hadday doonayeen inay difaacaanna, goorsii horeysa Etoobiya jilbaha dhulka loogu xidhi lahaa. Etoobiya ayaa mar hore la sheegay in lagaga ilmaysi kari lahaa haddii la jooji lahaa diyaaradooda oo hawadeena aada uga faa'iidaysata, isla markaana 60 duulimaad oo qiimo jaban laga qaado ku dulmarta bedelka ay ku seefgarayso ayaa layidhi boqolaal kun oo dollar maalintiiba. Si kastaba ha noqotee, sida hadeerta muuqata, labada shirkadoodba waxay ka saareen magaca loo yaqaano markaasi Somaliland meesha liiska, waxaana ay si rasmiya magaalooyinka Soomaaliya oo dhan ay ugu soo dareen oo ku jirto magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland inay tahay markaasi dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay gebi ahaanba markii hore isticmaalayeen koodhadh magacyo keliya ayagoo gebi ahaanba wadanka ay ka tirsantahay magaaladu ka cararayay. Tan ayaa loo arkay tallaabo kale oo hor leh oo ay qaaday markaasi waaxda hay'adda iska. Ayaa dhowr jeer la sheegay in ay dalbatay in dowladda Soomaaliyeed ay u fasaxdo inay tallaabooyin adag qaado, laakiin waxaa la sheegay in xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya looga diiday tallaabooyinka qaarkood inay ku degdegaan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa sii darsanaya. Waa tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Haweeneyda madaxweynaha xilka madaxtinimada dalka Mareykanka u sharaxan, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, Kamala Harris, ayaa qodobada hadalkeedii iyo khudbadeedii tirabeelka ahayd ee maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay shubaysay waxaa ugu dambeyntii ay kusoo ururtay inay dadka Mareykanku hadeerto ay aad uga hadlayaan. Haweeneydu waxay si weyn markii ugu horeysay tafasiil uga bixisay dadka loo yaqaano middle classka ama dadka darajada labaad ee dhinaca nolosha ama dabaqada labaad, iyadoo ku tilmaantay in dadka dabaqadan labaad ay in badan ahayd iyada lafteedu, sidaa daraadeedna ay garan karto macnaha weyn ee ku jira in lasii taageero dadkaasi inaysan kasoo noqonin dabaqada ay saaran yihiin, gaar ahaan inay helaan hanaan lagu taageerayo, sida hadalka u dhigtay. Waxay tusaale usoo qaadatay deegaanka Oakland, California, markii ay ciyaalka ahayd ay kusoo kortay, iyadoo sheegtay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonto hanaan ay ku horumarinayso dabaqadaasi. Dhinaca kalena waxay ka hadashay dhowr arrimood oo ay ku jiraan arrinta, ayay tiri, siyaasadda dalka Mareykanka iyo kala qaybsanaanta, iyadoo sheegtay markii ugu horeysay inay yareen doonto kala qaybsanaanta, islamarkaana ay ka shaqeyn doonto wadajirka bulshada in la dhiso. Waxay sheegtay in gebi ahaanba bulshada dadka la dhisi doono. Sidoo kale waxay sheegtay in ay ka shaqeyn doonto in la taageero hanaan kasta oo ku aadan in nabad loo helo Bariga Dhexe ay ku jirto Qasa, iyadoo qodobadaasi tafaasiil dheeraad ka bixinaysa ayay sheegtay inay ku shaqeynayso siyaasadda ilaa hadeerto ay ku taagan yihiin oo ay maanta ka tirsantahay aqalka dadka talada haya. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay in uu yahay nin aan gebi ahaanba aysan dhab ka ahayn inuu dalka Mareykanka xukumo, laakiinse ay dhab ka tahay khatarta uu xambaarsan yahay. Si hadalka u dhigtay, waxay tiri halistiisu waa khatar, laakiinse inuu xukun rabo maaha, ayay tiri, mid ka go-an ama ka dhaba. Waxayna ku tilmaantay inuu ciyaar ciyaar ku jiro, wase hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay inay tani tahay mid kale oo muujinaysa in weli loo baahan yahay in dadka Mareykanka laga qabto hanaankaasi. Dhinaca kalena, shirkadaha dhinaca ka shaqeeya baa layidhi markay noqoto ururinta xogta ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka dhinaca kicinta qiimaha guryaha ee dalka Mareykanka. Hay'adda Department of Justice ee DOGE loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in ay jiraan shirkado iyo algorithm gaara oo loogu talagalay in ay sameeyaan, bay tiri, qorshe aada u halis ah oo ka dhan ah qiimaha saxda ah ee suuqyada, islamarkaana waxa ay kor u qaadayaan, wase hadalka u dhigtay, qiimaha sare ee guryaha oo ay ku jiraan kirooyinka guryaha, iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaantay hay'adda waaxda cadaaladda dalka Mareykanku xataa qiimaha guryaha. Qiimaha guryaha dadka la cabsi geliya, islamarkaana qiimo aada u saraan la tuuro. Waxay tuurayaan mar walba fariimo ah in suuqu aada iyo aad uu u yahay mid competitive ama mid tartanka dhinaca gurya iibsigu uu aada iyo aad u daran yahay. Taasina waxay keentay inay xaaladda aada iyo aad u xumaato. Madaxa guud ee hay'adda u qaabilsan cadaaladda dalka Mareykanka, Attorney Generalka Mareykanka si kale, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono wuxuu ugu yeedhay aababka noocan oo kale, applicationada ka shaqeynaya inay dhibaato aada u xoogan oo dhinaca guryaha ay abuuraan.
Qalalaaso weyn ee dalka Mareykanka ay geliyaan, islamarkaana ay dadka ka eryaan inay guryo la iibsado iyo inay suuqa ku ciyaaraan oo markay doonaan suuqa ay ku furaan huuha, waxay noqon doonaan kuwo tallaabooyin laga qaado, ayuu ka digay. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka warkeed intana ka bixinin, aqalka Pentagonka dalka Mareykanka ayaa hanjabaad toosa u diray dowladda dalkaasi Iiraan. Sida warka lagu ogaaday, waxay ku tilmaameen inay tani tahay waxay ugu yeedheen inaan laga gabangaabsan doonin in Iiraan gacmaha laga qabto dagaalka aadka weyn ee soo dumarsa. Warbixin ay soo saartay waaxda Pentagon ayay sheegeen in maraakiibta dagaalka uu ku jiro Abraham Lincoln iyo sidoo kale agabyo kale oo ciidan oo gurguranaya oo gobolka gaadhay, ujeedada ugu weyn ee halkaasi loo dhigayo ama loo gaadhsiiyey aysan hayn wax ka yar in la qaado tallaabooyin wax ku oola, ayay yidhahdeen, oo la doonayo in lagu caabiyo hanaanka. USS Abraham Lincoln ayaa ka mid noqon doona oo ku hubaysan diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale gantaalaha liishaaman iyo sidoo kale mid kamid a yidhahdeen suuqiyaasha dalka Mareykanka, US Georgia, oo goorsii horeysay halkaasi gaadhay. Marka aynu dirnay agabkeena nooca lagu dhaato iyo sidoo kale agabka ugu fiican ee aynu haysano, waxay taa micnaheedu tahay inay fariintani si toos ay ugu socoto nidaamka, yidhahdeen Tehran. Pentagonka warka qoraalka soo saaray waxay sheegeen iyagoo ka duulaya awaamirta madaxweynaha dalka Mareykanka inay ku khasban yihiin in Iiraan la tuso, ay yidhahdeen, bajin iyo weli is hortaag dhinac awood ah, waxayna ka digeen in gebi ahaanba Iiraan iyadoo ay noqon doonto cidda keenta xisaabta ugu dambaysa qaabka ay waxaan ay kaga hortegi doonto. Gebi ahaanba waxaanu leenahay awood aada u weyn, isla markaana waxaan dhihi karnaa waa sax ama waa cadaalad inaynu dhahno dowladda Iiraan ayay u taallaa inay qaadato xisaab saxa oo ku aadan meesha ay la mari doonto. Annagu hadeerto ma aragno gebi ahaanba inaanu dagaal weyn gallo, laakiinse waxaanu aragnaa in halis weyn laga hortago, ayay yidhahdeen Pentagonka. Hanjabaadan iyo cartankan xooggan ee dowladda Maraykanku ay soo saartay mar kale ayay cirka ku shareeraysaa, ayaa layidhi gebi ahaanba hadalhaynta. Dhinaca kalena, tan waxay imaanaysaa iyadoo lagu eedeynayo shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda ee dalalka reer galbeedka in ay aamusiinayaan, islamarkaana ay weli sii wadaan ololaha ka dhanka, ayaa layidhi, dadka muslimiinta iyo wariyaasha u hadla dadka muslimiinta. Waxaa aada loo soo qaatay Basiim Yuusuf oo kamid ahaa mid kamid a dadkii akoonkooda la xidhay oo 12 milyan oo qof oo ku dhawaad ay la socdeen, kaasoo ah nin markaasi Masri American ah. Waxaana la sheegay inay arrintaasi noqotay mid kamid ah kuwii ugu darnaa ee tallaabooyin la qaado oo aada iyo aada foolxun. Inkasta oo markii dambe la sheegay in Basiim Yuusuf la sheegay in loo soo celiyey booskiisii, haddana si kastaba ha noqotee, waxay wararku ay xaqiijinayaan in dowladda dalka Mareykanka shirkadaheeda waaweyn iyo kuwa Ingiriiska warbaahinteeda waaweyn intuba ay dagaal aada u xoogan ay ku wadaan, baa layidhi. Waxaa loogu yeedhay dadka doonaya inay ka hadlaan xuquuqda gaarka ee dadka markaasi reer Falastiin loogu doodayo dhinaca baraha bulshada loona soo bandhigayo. Basiim Yuusuf ayaa goorsi warsi waxa uu sheegay in gebi ahaanba la kala saaro waxa ugu yeedhay isbaqsiga dadka lagu baqsanayo ee lagu cabsi gelinayo ku aadan, ayuu yihi nidaamkaas. Inkastoo mar la soo celiyey, haddana waxaa la sheegay mar kale in Basiim Yuusuf haddana laga saaray, ayaa la yidhi, booskaasi. Weli waxaa sii socda olole ay wadaan shirkadda Facebook oo iyaduna darsanaysa. Shirkadda Facebook ayaa lagu tilmaamay inay tahay tan ugu foosha xun ee qaadaysa tallaabooyinka aada iyo aadka u foosha xun ee ka dhanka ah dadka muslimiinta, iyadoo sidoo kalena ay diiday in gebi ahaanba muuqaalka Ismaaciil Haniya lagu faafiyo, islamarkaana ay u aqoonsatay inay qaadayaan tallaabooyin aada iyo aada u weyn. Waaxda loo yaqaano Transparent Policy of Meta ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay sii socdaan tallaabooyin aada iyo aada u waaweyn oo ka dhana sahnuuniyadda, sidaa daraadeedna aan la ogolaa doonin wax sahnuuniyadda ka dhan, sida hadalka loo dhigay. Waaxdaasi ayaa sheegtay in dagaalka sahnuuniyadda lagu soo qaaday aysan marnaba u aqbali doonin, taasoo kor usii qaaday iyada cabsigelinta wariyaasha lagu hayo. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada warsan qiimaha badan gaanka gaanadina oo dhan caalamka idile. Wadanka Nigeriana daadadka gobolkaasi goboladaasi ka dhacaya ayaa la sheegay in dad aada u badan inay dhinteen laga baqayo. Muuqaalo drones lagu qaaday ayaa muujinaya in gobolka Jensa ee dalka Nigeria uu aada iyo aad ay daadad u qaadeen. Magaalooyin dhan ayaa la arkaya oo daadadku ay qasifeen, islamarkaana ay dadka dhibaato aada u xogan ay kasoo maray. Waqooyiga wadanka oo dhan ayaa la sheegay in roobabku ay kusii badanayaan. Ku dhawaad 40 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen, halka sidoo kale la aaminsan yahay in boqolaal kale ay go'doonsan yihiin. Militariga wadanka ayaa goortii hore sheegay inay sameynayaan samata bixin. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in wadankaasi marar badan roobabku ay ka dhaceen ay u sahlan yihiin guryaha qaarkood inay dumiyaan, maadaama guryuhu ay yihiin kuwo jilicsan iyo kuwo ay dadka danyarta ay leeyihiin. Madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka ee loo yaqaano the top advisor ama security advisorka Jack Sullivan dalka Mareykanka ayaa booqan doona toddobaadka dambe, ayaa layidhi, magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi. Maalmaha Saalisada ilaa iyo Khamiista ayuu joogi doonaa si uu u raadiyo, ayaa layidhi, kala badbaadinta labadan dal, xilli baa layidhi xaaladdu ay sii xumaanayso oo dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday inay ogaatay iskaashi shar ah oo ka dhan ah oo hub nuclear xambaarsan, kuwaasoo iskaashatooyin waaweyn ay ka dameeyaan. Jack Sullivan ayaa sheegay in inta uu ku sugan yahay dalkaasi uu la kulmi doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi, halkaasoo ay kaga wada hadli doonaan qorshayaal dhowr ah. Sullivan ayaa la aaminsan yahay inay arrintan imaanshihiisu ay kusoo beegmayso xilli dowladda Mareykanku Ay ku howlan tahay wax loogu yeedhay markaasi dhimista xasarada aadka u weyn ee ku aadan, ayaa layidhi, waxa ka dhalan karaya cilaaqaadka ka xumaaday quwadaha dunida, iyadoo Xi Jinping uu goor sii horeysay la sheegay inuu u dumay islamarkaana u dhaqaqamay dhinaca wadankaasi Mexico. Wadanka la yidhahdana waxa ay si weyn u cambaareeyeen hadal ka soo yeedhay safiirka dalka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa ku tilmaamay in dalka Mareykanku gebi ahaanba uu qadaf aad u weyn mar walba uu ku kaco, kadib markii uu sheegay in hadal ka yimid dalkaasi uu ahaa xadgudub aad u weyn. Safiirka dalkaasi hadalka ka yimid gebi ahaanba waa wax aad iyo aad u xun, mar dambe aysan dhicin inaad dalkayaga qadaf la soo doonato, ayuu yidhi safiirka dalka Mareykanka u fadhiya magaalada Mexico City. Ken Salazar ayaa ka digay suurtagalnimada ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo waxa uu ugu yeedhay cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Mareykanka iyo, wuxuu yidhi, wadanka Mexico haddii aysan dowladda Mexico aysan sameynin isbeddel dhinaca garsoorka ah, arrintaasna ay imaan doonto. Dimuqraadiyaddu ma aha gebi ahaanba mid shaqeynaysa iyadoo aysan jirin guddi madax bannaan oo ka hortaga musuq maasuqa, gaar ahaan waaxda iyo laanta, ayuu yidhi, dhinaca garsoorka Salazar oo ah safiirka dalka Mareykanka Mexico u fadhiya. Taas ayaana ka cadhaysay Mexico. Mexico waxay ku tilmaantay inuusan ka hadli karin arrimaha wadanka ee khaaska iyaga u ah oo soo hadalka u dhigay. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile. Haatanna aan fiiriyo Netanyahu. Netanyahu iyo waxaa la sheegay iyo Joe Biden in ay wada hadallo yeesheen. Wadahadaladuna waxay ku aadan yihiin kadib markii la sheegay in qir iyo qir hadeerta ay isku yihiin sida muuqata dalalka Masar iyo Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa jidka loo yaqaano Philadelphi Corridor inay iyadu maamusho keligeed, sidaa daraaddeedna laga buriyo dhammaan ciidamadii Masaarida horena watay uga cayntaarisay aagaasi. Sida ay dabada wararku xaqiijinaya, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa arrinta soo kala dhexgalay. Wargeyska The Access ee dalka Mareykanka ka soo baxay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel uu madaxweyne Joe Biden uu u sheegay joojinta qorshaha ku aadan aagga ay qoondaysatay ilaa iyo 2da kilomitir ay isku weegaareen, sidaa daraaddeedna si loo dejiyo cadho ka imaan karta dadka reer Masar oo qalbigooda lagu qaboojiyey mararka qaarkood madax buuxin in ay muhiim tahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weydiistay joojinta arrintaasi inay noqon doonto mid gebi ahaanba dan u ah mustaqbalka dhinaca amniga ee halkaasi ka dhasha iyo weliba Israa'iil lafteeda, waa si hadalka u dhigeen. Wararku waxay xaqiijinayaan in haddaba uusan ilaa iyo haddeerto si toosa u aqbalin Mr Netanyahu inuu aaggaasi ciidamadiisa ka saaro, lamana garanayo markaasi, ayaa la yidhi, gebi ahaanba arrintaasi meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha dalalka Qatar iyo dalka Masar ayuu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu khadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, wuxuuna codsanayay in hogaamiyaashaasi sida ugu dhaqsaha badan ay usii wadaan wuxuu ugu yeedhay dadaaladooda dhamaystirka, ayuu yidhi, nabadda Bariga Dhexe iyo sii ambaqaadista. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamed Thani, iyo madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdilfatax Al Sisi ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen dhinacyadii ugu dambeeyey ee uu la sheekaysto, islamarkaana uu arrimaha qaarkood uu kala hadlo, inkastoo aan la kasaynin in ay gebi ahaanba uu u sheegay cilaaqaadka u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil ee ku aadan arrinta ay xodxodanaya ah inuu arrinta warka ku aadan aaggan la yihahdo Philadelphia Corridor uu asagu ku maqan yahay. Haddana warka qaarkood ayaa sheegaya in dareen aada u xoogan oo cabsi iyo cadho leh uu ka jiro gudaha Masar, kaasoo muujinaya in sida loo quursanayo dowladda Masar dad badani ay diidan yihiin, gaar ahaan ay kasoo horjeedaan. Gaanka gaantunoortooshan qiimaha qaybta afraad qitain